Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar toosa iyo dagaal iyo sidoo kale qaraxyo maanta ka dhacay saldhigga ciidamada kumandosta Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaanta ciidamada Soomaaliya ay ka qabsadeen kooxda Shabaab oo muddo halkaasi haysatay. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Muqdisho, Maxamed Yuulka.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qarax iyo dagaal toos ah oo maanta lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi ka bilowday dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab oo dhowaan Awdheegle la wareegay, iyo Al-Shabaab, dagaalkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan Awdheegle ayaa waxa ay sheegeen in weerarka uu markii hore ku bilowday gawaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, sidoo kalena uu jiray dagaal xoogan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Awdheegle, kuna dileen tobaneeyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, walow ilaa iyo hadda aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijisay sheegashadaasi labada dhinaca. 6dii bishan Agosto ayaa weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, degmada Awdheegle waxa ay kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo sanado ah maamulayay, waxaana jiray howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen tuulooyinka hoostaga degmada Awdheegle.